Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a ciidamada waddanka Kenya iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa xalay saqdii dhexe weerar ku qaaday magaalada Kismaayo, iyadoo weerarkaasi ay u isticmaalayeen ciidamada dhulka, kuwa cirka iyo kuwa badda. Waxaanu idiin haynaa warbixintii ugu dambeysay ee dagaalkaasi. Waxaa magaalada Muqdishona soo gaadhaya dadweyne fara badan oo kasoo barakacaya dagaalada Jubbooyinka, gaar ahaana kuwa baryahan dambe ka dhacayay magaalada Kismaayo. Ciidamada wadanka Kenya ayaa sheegay inay adkaynayaan ammaanka soodinta ay la wadaagaan dalka Soomaaliya, si markaasi wadanka Kenya aanay u soo gelin waxa ay ku tilmaameen firxadka ururka Al-Shabaab, isla markaasna la isu hortaago in hub uu ka soo galo dhinaca dalka Soomaaliya.
Kaleetoon kuu sheegi in wax walbo aad doonto aad ka heli doontid markiiba supermarketkii weynaa ee ku dhex yaal Madiina Mall. Marna yaan la moogaan oo yaanu ku seegin dukaamadii ka koobnaa 60-ka dukaan ee bucsharada kala duwan iyo xafiisyadii maqaayadii cuntada wanaagsaneyd, internet kafeegii speedkiisu sarreeyey iyo weliba xafiisyadii iyo xafiiskii soo dhoweynta ee Madiina Mall. Waxaa kaloo aad ka helaysaa holkii weyne shirarka, dry cleaningkii iyo weliba isbetelkii oo qalabkii casriga ah uu dhan yahay dhinaca daaweynta. Yaan la moogaan jiifkii singleka, doubleka iyo qoyska oo dhammaantoodba lagu qalabeeyey qalabkii casriga ah ee hurdada sida wanaagsan kugu raaxaynayay, parkingkii baabuurta 24-ka saac iyo weliba dhinaca ammaanka oo sugan. Madiina Mall waxa uu ku yaalaa Islii, kasoo horjeedka Islii Mall, Nairobi, dalka Kenya.
Indhadero Group of Companies. Shirkadda Indhadero waxa ay ka kooban tahay qaybaha soo dejinta raashinka, badeecadaha iyo shidaalka, import and export. Laamaha shirkadduna waxay ku yaalaan magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera, Wajaale iyo Diridhaba. Waxay ku diyaarisay warshadda wax soo saarka saabuunta, gaar ahaana Taydha, Asma, Star Doro, oo aad ka helayso dhakhaatiir aqoon u leh xanaaninta, naaxinta iyo caafimaadka xoolaha oo ajaanib iyo muwaadiniin ba isugu jira. Waxaa kale oo aad ka helaysaa oo shirkaddu ay kuu diyaarisay huteello hurdo iyo dhismayaal kala duwan oo loogu talagalay hay'adaha, shirkadaha iyo qoysaska. Ha mogaanin Indhadero Group of Companies. Wixii faahfaahin ka eeg shaashadda hortaada.
Bushaara, bushaara! Dhammaanba ardaydii sugaysa natiijada imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalada afraad iyo sideedaad waxay natiijada imtixaankooda ka eegan karayaan kaadharkooda Somtel, iyagoo hanaankan u maraya 822. U dir SMS roll numberkaaga ku qoran yahay, kadibna hel natiijada imtixaankaaga meel kasta iyo goob kasta. Waxaa kuu fududaysay shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel. Ha mogaanin inaad ogaato natiijada imtixaankaaga adigoo isticmaalaya Somtel. Tiknolojiyadii u dambeysay iyo la tallaabso Somtel.
Hotel City Palace. City Palace Hotel.
City Palace waa hotel caalami ah oo ka sareeya dhiggiisu wax la siistaba la waayey. Waxaa ku dhex yaalla huulal si gaar ah looga fikirayo dhismahooda, tixgelin gaar ah la siiyayo, inoo suurtogeli kara ilaa kumanaan dad markiiba inaan ku casuumno.
Waxaa yaala jiifaf saxiixa sax ahoo gebigood cadna suluuga aan lahayn. City Palace Hotel.
Sidaa doonta waad heli walaal, hadafkaaga inaad saxiixa ku dugto, dantaada ku sahlanaato, ha kuu suurta gashe. Seexo ee ka cuntee Hotel City Palace. City Palace dhinaca ammaanka waxaa loo isticmaalay qalab casri ah oo sugaya jawiga goobta uu ku yaalo xilli kastaba. Wixii faahfaahintaasi ka badan kala soco nambarada shaashada ku qoran.
Xalay saqdii dhexe ayaa ciidamada dowladda Kenya oo kaashanaya kuwa Soomaalidu waxaa maraakiib ay kaga soo degeen meel ilaa 9 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo. Weerarkan magaalada Kismaayo ay ku soo qaadeen ciidamada Kenya iyo kuwa Soomaalida oo iskaashanaya ayaa waxa uu yahay weerarkii muddooyinkan dambeba la filayey in lagu soo qaadi doono magaalada Kismaayo. Boqolaal ka tirsan ciidamada dowladda Kenya iyo kuwa Soomaalida ayaa ka soo degay meelaha duleedka magaalada Kismaayo oo ka xigta dhinaca waqooyiga. Afhayeen u hadlay ciidamada dowladda Kenya ayaa waxa uu sheegay in ay gacanta ku dhigeen oo ay qabsadeen qaybo ka mida magaalada Kismaayo, inkasta oo warkaasi aanay jirin goobo madax bannaan oo xaqiijinaya. Ururka Al-Shabaab oo ciidamadoodu gacanta ay ku hayeen magaalada Kismaayo ayaa iyaguna beeniyey warkaasi ka soo yeedhay ciidamada wadanka Kenya ee sheegaya inay qabsadeen qaybo ka mida magaalada Kismaayo. Ururka Al-Shabaabna waxa ay sheegeen inay ciidamadoodu u babacdhigeen oo ay si weyn isaga difaaceen kuwa ciidamada wadanka Kenya iyo kuwa Soomaalida iskaashanaya ee duulaanka kusoo qaaday magaalada Kismaayo. Afhayeenka u hadlay ciidamada wadanka Kenya waxa uu sheegay in aanu faahfaahin ka bixin karaynin wakhtigan xaadirka ah tirada askarta ay waxyeeladu soo gaadhay, waxaana uu sheegay inaan weli la qiyaasin waxyeelada gaadhay ciidamadooda oo ay wakhti hore uun weli tahay in laga hadlo khasaaraha dagaaladaasi kasoo gaadhay. Ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen inay iyagu weli gacanta ku hayaan magaalada Kismaayo. Wararka kale kasoo baxaya magaalada Kismaayona waxa ay sheegayaan in xiisado baani halkaasi ay ka jiraan oo dadka magaaladaasi ku dhaqan oo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay ku qiyaastay ilaa 80,000 ay walaac aada u weyn ka qabaan in dagaalkaasi magaalada la isla soo galo oo markaasi dadka rayidka la isla jiidho.
Dad goobjooga ayaa waxa ay sheegayaan in ay arkeen dad shicib ah oo waxyeella ay soo gaadhay oo dhaawacooda loo qaaday cisbitaalada. Waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in dad rayidi ay ku dhinteen dagaaladaasi magaalada Kismaayo. Toddobaadkii aynu kasoo gudubnay ayaa ciidamada cirka ee wadanka Kenya waxa ay duqeeyeen goobo ku yaala magaalada Kismaayo, waxaana ciidanka Kenya ay sheegeen inay dagaaladaasi ku baabi'iyeen bakhaaro hub uu ugu kaydsanaa ururka Al-Shabaab. Wararka kale ee kasoo baxaya wadanka Kenya, amaba aan idhaahdee magaalada Kismaayo, ayaa waxa ay sheegayaan in dad goobjooga ay ku warameen inay arkayeen ciidamo cadaana, waa sida hadalka ay u dhigeen, oo iyaguna ka qayb qaadanaya duulaankaasi. Hase ahaatee, taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa Jimcihii maanta ahaa iyagu beeniyey inay qeyb ku leeyiin weerarkaasi Kenya iyo ciidamada Soomaalida oo iskaashanaya ay ku qaadeen magaalada Kismaayo. Magaaladaasi Kismaayo oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa dadka ku dhaqan ay ku tilmaameen in ay gaadhayaan ilaa 80,000 oo qof. Haddii haddaba laga qabsado magaalada Kismaayo ururka Al-Shabaab, ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay dhabarjab weyn arrintaasi ku noqon doonto ururka Al-Shabaab. Magaalada Kismaayo waxay u ahayd ururka Al-Shabaab magaaladii ugu dambeysay weyneed ee weli gacantooda kusii harsanayd. Waxaa kaloo magaalada Kismaayo ururka Al-Shabaab ay u ahayd meel dakhli fara badan uu kasoo galo, iyadoo la sheegayay in malaayiin dollar ay kasoo geli jireen dhuxusha laga dhoofin jiray dekada magaalada Kismaayo iyo weliba cashuuraadka magaaladaasi ay ka qaadi jireen. Dhinaca kalena, ciidamada wadanka Kenya ayaa sheegay inay xoojinayaan ammaanka sohdinta dheer ee ay la wadaagaan wadanka Soomaaliya. Ciidamada Kenya waxa ay sheegeen in tallaabadan ay qaadayaan ay uga gol leeyihiin sidii looga joojin lahaa in dalka Kenya ay soo galaan waxa ay ku tilmaameen firxadka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Waxaa kaloo ciidamada Kenyaanku ay sheegeen inay tallaabadan u qaadeen si markaasi aanu hubi dalka Soomaaliya uga soo gelin wadanka Kenya. Ciidamada Kenya ayaa dhowaanahan soo bandhigayay hub ay sheegeen in uu ka soo galay dhinaca dalka Soomaaliya iyo weliba rasaasba. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyaha iyaga nooga soo waramaa magaalada Nairobi ee Xasan.
Ciidamada ammaanka dalka Kenya ayaa adkeynaya ammaanka xuduudaha dalka Kenya uu la wadaago dalka Soomaaliya si looga hortago hub sharci daro ah oo Kenya ay sheegtay inuu kasoo tallaabo mararka qaar xuduudaha dhinaca Soomaaliya, kuwaasi oo khatar ku haya deganaanshiyaha dalka Kenya. Saraakiisha booliiska waxa ay sheegeen in muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan hub fara badan oo isugu jiray miinooyinka dhulka lagu aaso, rasaasta, qoryaha noocyadiisa kala gedisan loo adeegsado, kuwaasi oo ay ku qabteen meelo ka mid ah xuduudaha dalka Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya. Ciidamo hor leh oo ka tirsan kuwa booliiska oo u tababaran sida milatariga ayaa loo daadguriyey saacadihiinu kasoo gudubnay xuduudaha Libooyo iyo magaalada Mandheero oo labada dhinacba xuduud la leh magaalooyinka Beled Xaawo iyo Dhooble ee dalka Soomaaliya. Kenya waxa ay sheegtay in tallaabadan ay u ogol leedahay si looga hortago firxadka dagaalyahanada Al-Shabaab oo laga cabsi qabo inay soo galaan dalka Kenya, gaar ahaan xeryaha qaxootiga dadka Soomaalida ay ku dhaqan yihiin ee Dhadhaab iyo Kaakuma. Muddooyinka ugu dambeeyey waxa ay soo tareeyey adkeynta ammaanka xuduudaha dalka Kenya, halkaasi oo dadka deegaanka ay sheegeen inay ka war heleen cutubyo fara badan oo isugu jira ciidamada militariga iyo kuwa booliiska oo deegaanadaasi soo gaarayay maalmihii ugu dambeeyey. Maxamed Xaaji Xasan Abuukar, Universal TV, Nairobi.
Haddaba muddooyinkan dambe ee xiisadaha dagaal ee aadka u weyn ay ka jireen gobolka Jubbada Hoose ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegaya in kumanaan qof oo qaxootii ay ka baxeen magaalada Kismaayo iyo deegaanada ku dhowdhow. Qaxootiga badankoodu waxay galeen dalka Kenya. Hase ahaatee, qaxooti fara badan oo kale ayaa la sheegayaa inay gaadheen magaalada Muqdisho, sida warbixintan oo noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Timcadde.
Magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa kusoo qulqulayay dad barakacayaal ah oo kasoo barabaxayay dagaalo culus oo ka soconaya gobollo ka tirsan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan dagaalada ka soconaya gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellaha Hoose. Dadkan uu maanta TV-ga Universal uu kusoo booqday goob ay ku sugnaayeen, islamarkaana xaalado adag ay ku haysato, ayaa waxaan weydiinay dhibaatooyinka haysta iyo sidoo kale goobaha ay kasoo barakaceen. Haweeneydan waxaa madaxa u saaran asaay, waxa ay ka timid.
Gobolka Shabeellaha Hoose maalmihii dagaaladu ay ka socdeen, islamarkaana ciidamadu ay la wareegayeen magaalada Marka. Waxa ay sheegtay in saygeedu ay dileen kooxda Al-Shabaab. Waxaa kaloo ay sheegtay intii waddada ay ku soo jirtay inuu geeriyooday aabbaheed. Waxa ay sidataa dhowr carruur ah, waxaana ay TV-ga Universal uga warantay dhibaatooyinka haysta iyo sidoo kale gurmadkay u baahan tahay.
Caruurtay lix waa.
Aabbahooda
Aabbahooda waa dhintay, xabada lagu dhintay.
Hadda caruurtaada qaab nolol noocyahay ku nool yihiin?
Nolol waxaan ku noolahay muslimkan ku noolahay, wax anaga aan haystana ma jiro.
Maxaa ugu baaqaysaa dowladda?
Waxaan ugu baaqinaa inaa dowladda waxana u qabato oo ilmaha agoonta noo noolayso oo waxna siisaa ugu baahanahay.
Hadda weli wax ma hesheen oo dowladda ka
Maya, hadda waxa noo haysan ma jiraan, laakiinse kaamkaan siligaan deganahay.
Intee ka soo barakacday marka?
Qoryooley ku soo barakacay.
Maxaa uga soo barakacday?
Baahiyana hayso ee qarab iyo balaaya uga soo kacay.
Dagaalo iyo waxaas ma uga soo carartay?
Haa, dagaalaan ku soo cararnay. Marka meesha istaagay ilmihiina
Dhexda dagaalka uga soo carartay. Dadkan oo aad u fara badan ayaa qaarkood ka yimid gobollada Jubbooyinka, gaar ahaan hareeraha magaalada Kismaayo, waxaana ay qaarkood ay ku warameen in dhibaato adag ay ka soo wajahday markii ay dagaaladu ka dhaceen gobollada Jubbooyinka, islamarkaana ay u tiic waayeen meel ay nolosha kula caariyaan. Xasan, xagee ka soo barakacday? Maxaa u soo barakacday?
Dad ma qabaan, duunyo ma la gabartoo lay qabo, kana idilohay kana maroogsada koro geega geega wal an kanoolaad isi hadda halkan wal an kanoolaad sidaa ka bari.
Dowladda maxaa ka codsanaysaa?
May ku codsana intii aan inoolayd Ilaahay kor hagweelo, intii inoolayd idan walaal jir Alla isin weelo fadhe.
Maxaa kaloo codsanaysaa?
Wal an aamiyone, wal an hiride, wal an kanoolaad alay ka codsadee.
Gabadhaada xagee ku nooshahay?
Bakoor hungurul araaba basado hay wabog dhatiis bakoora ma maqash ba habka i duurka garaabdaas.
Dowladda waxaan ku tuugsanaynaa maanta intii anaga na siiso oo garab na siiso oo macnaha raashinkeena oo bacdeena na siiso oo meel aan degna na siiso oo haddana aan deganahay na soo ogaato, wax kasta na siiso. Waxaan ku soo kacay xaadayaan ku soo barkacay aniga. Waxaa u soo barkacay macnaha oon beer ma fali kari, wax aan haysto ma jirto, xoolihii waa iga dhammaadeen, waxaan aan haysto ma jirto.
Inkasta oo maalmihii lasoo dhaafay dad fara badan ay kusoo qulqulayeen magaalada Muqdisho kana soo barakacayeen dagaalo ka soo cusboonaaday gobollo ka tirsan koonfurta Soomaaliya oo ku dhex maraya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa AMISOM, ayaa dadka waxay ahaayeen kuwo ku dhibaataysan magaalada Muqdisho, gurmajana sidii loogu baahnaa aysan u helin, iyagoona dhammaantood madaxweynaha dowladda Soomaaliya ka codsaday in gurmajo degdeg ula soo gaaro. Maxamed Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Warkani waxa uu idinka imanayaa telefishinka Universal stuudiyihiisa magaalada London. Wararka kale weli inoo soo socdana waxaa ka mid a laba wariye oo kale ayaa Ilaahay ha u naxariistay 24kii saacadood ee aynu kasoo gudubnay lagu dilay magaalada Muqdisho. Waxaanay taasi ka dhigaysaa ilaa toddobaadkii hore in magaaladaasi lagu dilay ilaa toddoba wariye. Wararka kale naga soo gaadhay magaalada Muqdishona waxaa ka mid a madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta kulan la qaatay ururada bulshada rayidka. Waxyaabihii ay ka wada hadleen warbixin baanu idinka haynaa. Iyo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo isla markaasna guddoomiyaha ururka siyaasadeed ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cire iyo wafdi uu hogaaminayo oo saaka soo gaadhay magaalada London, warbixin ayaanu iyagana idinka haynaa. Qodobadaasi ayaa weli inoo soo socda, balse marka hore magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne ee magaalo madaxda gobolka Hiiraan ayaa waxaa xalay saqdii dhexe si weyn ugu fatahay webiga Shabeelle oo magaaladaasi maraa. Waxaa lagu soo waramayaa in khasaare laxaadle uu u geystay magaaladaasi, iyadoo la sheegayo inaanay weli sugnayn tirada dadka ku dhintay daadadkaasi kusoo fatahay magaaladaasi Beledweyne oo khasaare aada u weyn u geystay. Mas-uuliyiinta magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan ayaa ka codsaday beesha caalamka iyo dadka Soomaalida ahiba in gurmad degdega ay la soo gaaraan dadka daadadkaasi waxyeelada ay u geysteen. Wariyahayaga Maxamed Cusmaan Makaraan ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada Beledweyne.
Kadib roobab mihigaana oo socday ku dhowaad muddo 8 saacadood ah ayaa sababay khasaare isugu jirta dhimasho iyo burbur hantiyadeed iyo barakac aad u xoogan oo la soo darsay boqolaal dad oo ku dhaqnaa xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xalay saqdii dhexe ayaa mar qura dadka ku dhaqan xaafadaha Kooshin, Xaawataako iyo Buundaweyn waxa ay kasoo salaleen hurdadii kadib markii daadadku ay ku baaheen xaafadaha ay degan yihiin. Qaar ka mid dadkii ka barakacaya fatahaada goobaha ay ku dhufteen oo la hadlay telefishinka caalamiga Universal ayaa waxa ay sheegeen inay jiraan khasaare isugu jirto dhimasho iyo burbur hantiyadeed oo ay sheegeen inay ka dhacday goobihii sida lama filaanka ay daadadku ugu dhufteen. Dadka ayaa intooda badan saaka waxa ay isugu soo baxeen wadada laamiga ee dhex marta magaalada Beledweyne, maadaama laamigu uu yahay mid burcaya islamarkaana ka sarreeya dhulka ay biyaha ku jiraan.
Waxaana soo gaaray xal anagoo hurdayna roobku nagu daayay, webiga nagu yimid, waaba dhex taaganahay hadda, waa ujeedaa mugta. Khasaare waxaa soo gaaray ilmihii iyo guryihii biyaha dhexna aan dhex taaganahay hadda, iyo alaabtiina waa naga qaaday, webigaa naga qaaday.
Kolley waa ujeedaa sida ay noo saamaysay biibaxada. Awal biibaxada step step ay kusoo socon jirtay, tan waxay ahayd si musiibo deg deg ah. Habeen roob da'ay, webigii har noo wada baxay, mid la fiilayana ma ahayn. Alaabo badan ayaa halkaa noo khasaaray, barojektaradii, matooradii iyo baabuurta hadda aa ujeedidbo. Galaasyadii ardada wax ku dhiganaya xitaa waxaa buuxiyey biyo.
Maan xaafadda leenkan dhul waa biyihii ku dhex jiraan, qalabkiina webigaa ka qaaday.
Biyahan waxay u soo galeen markaa la joogo 7 saac binimo. Xoole iyo waa ka dhex bixin, waa ka qaaday.
Hay, intee wadaa marka doonta hadda samaysa oo webi ku
Doonta hadda alaaba ku soo baxsanaya. Meel oo ku soo bixiyey. Haddana alaabtii u socdo.
Hay, waxa ku soo galay ma roob ama soo webiga biyihiisa?
Webi waa webi.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya oo qayb ka fidinaya gurmadka islamarkaana dadka dibadda u soo saaraya ay biyaha maansheeyeen ayaa warbaahinta u sheegay inay jiraan khasaare aad u fara badan, islamarkaana hadda aan la shaacin, islamarkaana hadda aan la heli karin xogta rasmiga ay wadaan baaritaano ku aadan siday usoo xaqiijin lahaayeen khasaaraha intuu la egyahay, midka nafeed iyo weliba midka hantiyadeed.
Walaalayaal, waxaan rabnaa halkaan in maantay caalamka waxaan u sheegaynaa, beesha caalamka, United Nationka, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Midowga Africa, dowladda Soomaaliya, dhammaan jaaliyaha reer Hiiraan ama kuwa Soomaaliyeed, cid kasta oo wax dheef haysato oo Ilaahay dartiisa ula dhici karto, cid kasta oo waxgarad ah, waxaan u sheegaynaa maanta waxaa dhibaato oo halkaa ka muuqdo biyaha ah. Xalay 5-tii saac ay ku bilowdeen dadka reer Beledweyne. Dad badan way ku naf waayeen oo odayaal leh oo dad duqow ah, ciyaal badanaa ku dhintay, xoolo badanaa ku baaba'ay. Lama koobi kara khasaaraha naf iyo maal waxay geysteen xaafadaha bacmugood oo weli sida Howlwadaag iyo kaleeto. Hadda kabacdi aan tegayna kama warqabeen, xaaladooda weli way ka sii daran tahay midaan sidan aan ognahay.
Iskugu geeyo dadkii oo barakacayaasha ah oo guryahooda ay biyaha galeen, si markaas wixii taageero ah meeshaas loogu geeyo. Waxaa kaloo jirta maanta, saa ula socotiinbo, biyobaxada dhacday wuxuu ahaa roobkii badnaa ee xalay nimadii bilowday oo ilaa saakii subaxdii da'ayay. Waxaa kaloo jirta biyobaxadii saxadeed oo roobkii kor ka da'ayna uu soo socdo. Haddii maanta oo dhibaatada roobka geystay kii xalay, kan caawa hadduu ku darsamo, waxaa imaan doonto dhibaato aad u fara badan iyo dadka hadda soo barakacay oo hadda lagu qiyaasay inay yihiin ilaa iyo 10,000 oo qofood.
Inta badan fatahaadda ayaa waxa ay gobolka Hiiraan ka dhacdaa markii uu biyo xoogani keeno webiga Shabeelle, islamarkaana robab miyigana ay ka da'aan dhulka miyiga iyo deegaanada kale dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya, kaas oo ay biyuhu soo kulaalaan deegaanada webiga oo gidaarkiisa yaryahay, islamarkaana sababa barakac iyo burbur hantiyadeed oo ka dhaca deegaanada inta badan ay gaaraan biyaha webiga Shabeelle. Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV, Beledweyn.
Laba wariye oo kale ayaa 24-kii saacadood ee aynu kasoo gudubnay lagu dilay magaalada Muqdisho. Waxaanay taasi ka dhigaysaa in tirada wariyayaasha ilaa toddobaadkii hore lagu dilay magaalada Muqdisho iminka ay gaadhaysa ilaa 7. Waxaa kaloo iyaguna weli cisbitaalada jiifa wariyayaashii ku dhaawacmay weeraradii isqarxinta ahaa ee toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Muqdisho. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed.
24-kii saac oynu kasoo gudubnay ayaa gudaha magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay ilaa laba wariye oo qeyb ka ahaa saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgeli jiray gudaha magaalada Muqdisho. Allaha u naxariistay wariyaasha la dilay ayaa lagu kala magacaabi jiray Cabdiraxmaan Maxamed Cali iyo Axmed Cabdulaahi Fanax, Kuwaasi oo gelinkii dambe ee shalay iyo maanta lagu dilay qeybo ka mida degmooyinka magaalada Muqdisho. Weriye Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo ka mid ahaa qoraayaasha website-ka ciyaaraha.com ayaa gelinkii dambe ee shalay waxaa madaxa looga jaray deegaanka Suuqa Xoolaha, degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir. Waxaana isla sidoo kale maanta kooxa hubaysan ay gudaha degmada Dharkinley ee magaalada Muqdisho ku dileen weriye Axmed Cabdulaahi Fanax oo u shaqaynayay wakaalada wararka dalka Yemen ee Saba, kaasi oo isna maanta wajahay dil qorshaysan oo kooxa hubaysan ay ugu geysteen degmada Dharkinley ee magaalada Muqdisho. Wariyaasha la dilay ayaan ilaa iyo iminka la ogeyn cidda rasmi ahaan uga dambeysa dilalkaasi, inkastoo maalmihii lasoo dhaafaba dilalka iyo qaraxyada lala beegsado wariyaasha Soomaaliyeed ay qeyb ka ahaayeen dhacdooyin soo noqnoqday oo ka jira magaalada Muqdisho.
Waxaa aada ugu murugeysanahay, ambaaraynaynaana dilkii isdabajoogga ahaa ee shalay toole iyo maanta hore loo geystay bahda saxaafadda, gaar ahaan dilkii loo geystay weriye, Allah u naxariistee, Cabdiraxmaan Maxamed Cali, u shaqeynaya ciyaaraha.com, oo shalayto kooxa dembiilayaalihii ay madaxa kaga gooyeen isiga oon waxba galabsiin. Sidoo kale maanta waxaa la dilay weriye Axmed Cabdulaahi Farax oo u shaqeynaya wakaaladda wararka Yemen ee Saba. Runtii labada weriye oo la dilay waxay kusoo beegmaysaa muddo 24 saacadood gudahooda in laba saxafi lagu dilo magaalada Muqdisho, goobo ay ka talinayso dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Cabdirashiid Cabdi Abikar Deel oo qeyb ka ah madaxda ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaan weydiiyey dilalkaasi iyo ujeedada ka dambeyso.
2009-kii oo xukuumaddii madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee, xukunka ay ka guureysay, uu ku wareegayay xukuumadda madaxweyne Axmed Shariif Sheekh Axmedkii hadda maaragtay waqtigiisu dhammaaday. Waxaa moodaa sanadkaas 2009-kii waxaa la dilay 11 saxafi. Waxaa moodaa labadaas xilliba inay ahaayeen xilliyo kala guura. 2012 oo ah xilli kala guura waxaa la dilay 15 saxafi ayaa la marayaa maanta, oo ugu dambeeyey weriye Axmed Cabdulaahi Cali, Axmed Cabdulaahi Fanax, oo shaqeynaya wakaaladda wararka Saba.
Dhibaatooyinka lagula kaca wariyaasha Soomaaliyeed siday u arkaan wariyaasha kale ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho? Cabdikariin Axmed Bulxan ayaan isna arrinkaasi weydiiyey.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan uga tacsiinayaa dhammaan bahda saxafiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan geerida naxdinta leh ee lagu ugaarsanayo saaxiibadeen. Maanta waxaa la dilay oo kooxo ka xaqdaranay ay dileen, Allah u naxariiste, Axmed Maxamed Cali. Shalana Cabdiraxmaan ayaa la dilay, oo labaduba ah lafdhabarta saxafiyiinta Soomaaliyeed kuwooda ku sugan gobolka Banaadir. Waxaana ay ka dhigaysaa tirada guud ee saxafiyiinta la dilay xilligan kala guurka 15. Waxaan leenahay dadka ka faa'iidaysanaya waqtiyadaas oo kale waa in laamaha amniga iyo dowladda waqtigana jirta ay ka qaado tallaabo macquul ah. Waxaan u aragnaa dadka dilkaasi geysanaya inay yihiin kuwo dambiilayaal oo ka faa'iidaysanaya fursadda jirta.
Dilalkan 24-kii saac ee lasoo dhaafay loogu geystay gudaha magaalada Muqdisho wariyaasha Soomaaliyeed ayaa waxay kusoo beegmayaan xilli qaar ka mida wariyaashii ay dhibaatooyinka ku gaareen qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ay ku jiraan cisbitaalada, kuwaasi oon weli ka bogsoon dhaawacyadii kasoo gaaray qaraxyadaasi. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Haddaba arrimaha la xidhiidha ammaanka ayaa ka mid ahaa waxyaabaha ugu waaweyn ee ay isla soo qaadeen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi isagu kulan la yeeshay ururada bulshada rayidka, kulankaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobadii kale ee kulankaasi lagu soo qaaday waxaa nooga soo warantay wariyahayaga Luul Xasan Cilmi.
Madaxweynaha dowlada federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta xarunta madaxtooyada kulan kula qaatay xubno ka socda ururada bulshada rayidka ah ayaa waxa uu kala hadlay madaxweynaha arrimo badan oo ay ka mid yihiin ammaanka, dhaqaalaha, musuqmaasuqa iyo wacyigelin ururada bulshada rayidka ah ay u sameeyaan dadka shacabka ah si nabadda doorka ay ku leeyihiin ay uga qaataan. Madaxweynaha ayaa dhageysanayay qodobo ku saabsan sida wax looga qaban karo ammaanka Soomaaliya oo ay soo jeediyeen ururada bulshada rayidka ah, wuxuuna madaxweynuhu sheegay in ururada bulshada rayidka ah ay kaalintooda ka qaataan in ammaanka Soomaaliya wax laga qabto.
Waxaan u baahannahay bulshada rayidka Soomaaliya daatiin ka codsanayaa, adiguna aad garanaysaan in arrinta amniga aan wada istaagno. Booliiska iyo militariga iyo AMISOM iyo kuwo kaloo badan haddaan dibadda ka keensano ma ku filna, wax badan ka qaban karaan.
Dagaalka markuu fronti leeyahay oo cadowga xagguu joogaa, intaa la kala joogaa laleeyahay, askarigu waa doorkiisa waa kasaa. Laakiin nin sariirta kula jiifo, dukaanka kula gadaa, baabuurka bielkaa kula wado ama kula saaro, maxaa wadada kula maraayo, masaajidka kugula jira, askari muxuu taangi wata ama qoray silsilad ay ku wareegsan yahay, waxba kama qaban karo. Laakiin waxa wax ka qaban kara waa idinka. Maalin walba waa la dilayaa wiilashaa, sidaas ay too ka dayranayna, maalin walba waa la dilaya. Waxaa loo dilayaa inay magacaasi qaateen oo ay dagaalkaas ku jiraan. Marka waa run, tuulkii saxda ahay oon amniga wax uga qabanahay waa naga maqan yahay. Midka markaan ka fiirino midka hardwareka ama oo ah askarigii iyo qalabkiisii wixiisii, askarka aan haysana waa sidaan idiin sheegay, xuquuqdooda ma haystaan, welfare ma haystaan, mushaar joogtaa ma helaan, raashin fiican oo joogtaa ma helaan, dharka iyo uniformka iyo guri ma degan, xero ma laha, meel degan yihiin ma laha, darbigaas muxuu ay degan yihiin jiifaan, markuu ilaalinayaan ama meel hebel ilaali la yiraahdo, hadduu dhinta, hadduu dhaawacmo, waa sidaas. Waxaasoo dhan way ka maqan yihiin.
Cabdulaahi Gacal Abkow oo ka mid ah xubnaha ururada bulshada rayidka ee maanta kulanka la qaatay madaxweynaha ayaa ka dalbaday in la dhiso ciidamo madani ah oo wax ka qabta xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho oo muddooyinkii dambe ay ka dhacayeen dilal iyo qaraxyo.
Taas marka ururada bulshada waxay rabaan in darsiinta la soo celiyo. Amnigu aad saddexda jeer ku celisay, aniga wax madaxu naga saaray. Maxaa jira? Amni la'aan horumar ma jiraayo weligiis, mana suurtoobi karto. Xaafaduhu waa in sidii loo soo celiyaa. Afar degmo maahan, inta kale oo dhan afar xaafadood, afarta waaweyn oo dhinacan u socoto oo milixa la yiri. Raggii waagii Maxamed Siyaad suubiyena waa joogaan, 20kii sano oo fowdada ahayd dadka suubiyena way joogaan. In la soo celiyo dhalinyaradii madaniga ahayd ee xaafadaha joogtay iyo hooyadii ahayd ishii guulwadaha.
Ugu dambeyntii, markii uu soo dhammaaday kulanka madaxweynuhu uu la qaatay midooda ururada bulshada rayidka ah, ayaanu waxaan waraysi gaar la yeelanay Xaliime Ismaaciil oo ka mid ah haweenka kulankaasi ka qaybgalay una dhaqdhaqaaqa ururada bulshada rayidka ah. Waxaanu weydiinay haddii ay jiraan talooyin madaxweynaha ay usoo jeediyeen oo ku saabsan magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub oo dhowaan laga dhorsugayo.
Arinta ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha waxa aan ka wada hadlayno o dhan, talooyinkaas aan siinayno waxay kasoo baxaysaa qofka ku haboon inuu ra-iisul wasaare noqdo. Talooyinka la siinayo uu ka heli karaa, uu ka qaadan karaa. Marka si qaasa anaku ra-iisul wasaaruhu kaas ha noqdo ma aanaan dhihin. Ra-iisul wasaaraha waxaan rabnaa inuu noqdo talooyinka aan sheegayna qof ka bixi kara oo awoodeeda leh.
Kulankan maanta madaxweynaha Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaatay xubnaha ururada bulshada rayidka ayaa waxa uu qayb ka yahay kulamo muddooyinkii dambe iyo wadatashiyo madaxweynaha uu la sameynayay siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo dadka kale ee indheedgaradka ah. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa ka wada shaqaynaya sidii loo xallin lahaa iska horimaad ka dhacay gobolka Mudug, beelo halkaasi wada yaala. Maamuladaasi haddaba hawsha arrintaasi ilaa imika ay ka qabteen waxaa noo soo diray wariyahayaga Nabiil Cajiib Xaaji.
Markii maalmihii lasoo dhaafay iskorimaadyo u dhexeeya laba beelood oo ka kala soo jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland ay ka dhacayeen deegaanka Godod oo 45 kilomitir waqooyi bari kaga toosan magaalada Gaalkacyo, ayaa daminta colaadaasi waxaa xilligan u istaagay mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Galmudug ee Puntland oo maanta kulan ku yeesha Gaalkacyo. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, Maxamuud Guure Guuleed, ayaa sheegay in socdaal gaaban uu ku tegay halka ay ka dhaceen dagaalada, islamarkaana ay bilaabeen u kala dabaqaadista labada dhinac.
Dadka gobolka Mudug ee dhan kastaba ha ahdeen oo walaalaha, inaan u sheegno waxyaalihii dhacay in la xasiliyey oo miyiga ka dhacay. Haddeer aniga miyiga dhanka barigaan ka imid. Runtii waxaan xog ka hayaa in labada dhinacba ay degan yihiin, ay fiican tahay. Waxaanu geli doonaa oon isku ognahay guddoomiyaha gobolka Maxamed Yuusuf walaalkeen inaanu qabanno shirar arrimahaas looga hadlayo, dadka walaalaha lagu heshiisiinayo. Arrimahaasaa socda. Waxaan jeclahay ku qaadan la xiriir isteeshimada sharciga, aad waxa kaa maqan sheego, dhibka aad tabanaysa sheeg. Intaadan dhibaato ka weyn samaynin waxaad ku dhaqaaqdaa inaad tidhahda waxaan baa iga maqan, maamulka aad u sheegto, amba Puntland joog ama Galmudug joog, tag stationka qofkii wax tirsanayo.
Madaxweynaha.
Maxamed Yuusuf Jaamac Tigay, gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, ayaa sheegay in nasiib daro ay tahay in xilligaani dadka reer miyiga ah ay isku qabsadaan ceelbiyoodyo dhuldaaqsin ku yaala deegaano hoos yimaada gobolka Mudug.
Deeqaa miyi iyo magaalaba. War gobolku wuxuu ina ku deeqaa xasilooni iyo inaan ka shaqayno nabadgelyada. Intaa kadib waxaan ugu baaqayaa guud ahaan dadka magaalada jooga Gaalkacyood, Gaalkacyo inay qaybsanaato oo qaybsanaanteedaas amni darro ay abuurdho oo dadku sidaa loo isugu bahlageliya maaha. Sida aan isugu nimid maanta ayaa la isugu wada imaan karaa, maamul iyo shacab iyo ciidanba in sidaa la isugu yimaado, in gacmo isdhaafaa galladi ka dhalata ee wanaagga sidaa la isku dhaafsado. Sidoo kale jiidda gobolka Mudug dhinaca bariga oo colaaduhu ka dhaceen, dadka waxaan ugu baaqaynaa in wanaag lagu wada noolaado. War ceeshu nabad bay ina ku deeqaan, war daaqu nabad buu ina ku deeqaa, war dalku nabad buu ina ku deeqaa. War nabadgelyo la'aan wax lagu helayo lama arko, war in la isdilo wax lagu helayo lama arko, war in la isdhaco wax lagu helayo lama arko. Jiiddaas waxaan ugu baaqaynaa dadka magaalada jooga, culimaadudiinka.
Ka soko hadallada ka soo yeeray maamulada Galmudug ee Puntland ayaa haddana isla maanta labada dhinac waxay ku guulaystay inay kala celiyaan baabuur iyo qori AK-47 oo ay kala dhaceen maleeshiyaad ka kala soo jeeda labada dhinac, iyadoona mas-uuliyiinta maamulka Puntland Galmudug ay ku wareejiyeen qori laga soo dhacay dhanka maamulka Galmudug, halka Galmudugna ay ku wareejisay mas-uuliyiinta Puntland laba gaari oo laga soo dhacay deegaanada Puntland. Dadaalada ay wadaan labada guddoomiye ayaa u muuqda mid ay isku soo dhaweynayaan shacabka gobolka Mudug, waxaana la ogeen sidaa usii socon karto wada shaqaynta maadaama aysan jirin xuduud rasmi ah oo labada dhinac u dhexaysa. Liban Casiib Xaaji, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland isla markaasna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani iyo wafdi uu hogaaminayo oo Jimcihii saaka ahaa kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Heathrow Airport ee magaalada London. Mar kale waa kan wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafo.
Wafdigan ballaaran uu hogaaminayay guddoomiyaha ayaa waxay kasoo kicitimeen magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, islamarkaana waxaa lagu wadaa inay halkan kaga qayb galaan munaasabad ay soo qabanqaabiyeen taageerayaasha xisbiga Wadani ee ka dhici doonta magaalada London. Haddaba guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro markii uu yimid ayaa waxaa elboorka Heathrow kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah taageerayaashiisa iyo weliba qaar ka mid ah jaaliyadda Somaliland. Haddaba mar la weydiiyey guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro safarkiisan ku aadan magaalada London, waxa uu yidhi:
Marka hore waxaan jeclaan u mahadnaqo dhammaan jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool dalka Ingiriiska, gaar ahaan taageerayaasha iyo madaxda urur siyaasadeedka Wadani ee UK. Ujeeddadan halkan u nimi waxa weeyaan guud ahaan, maadaama marxaladii hore doorashadu soo dhammaadeen oo marxaladdii ugu dambeysay hadda la gudagelayo, inaanu si guud jaaliyadda uga warranno iyo taageerayaashaba xaaladda guud ee waddanka.
Sidoo kale waxaan la kulmay qaar ka mid ah jaaliyadii kasoo qayb gashay munaasabadda soo dhaweynta guddoomiyaha, waxaana aan weydiiyey sida u arkaan.
Wallaahi guddoomiyaha si fiican baa u soo dhaweyn, waana ku faraxsannahay inuu noo yimaado.
Waxaan halkan maanta isugu nimid garoonka diyaaradaha Heathrow Airport Terminal 3 inaanu soo dhoweyno mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani, dhammaan shacabka Somaliland.
Maantoo Jimca oo dadku inta badan ay shaqo tegeen, haddana dad badan baa yimiday. Waxaanan ku faraxsannahay in dad badan ay wakhtigoogii muhiimka ahaa ay u horeen inay soo dhoweeyaan gudoomiyaha ururka, gudoomiyaha wakiilada golaha qaranka Somaliland, ahna gudoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani.
Si wacan baanu u soo dhoweynay, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay gudoomiyaha ururka, gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland, isla'aana ururka Wadani guddoomiyihiisa. Si wacan baan ugu soo dhoweynay.
Waxaan aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta aniga oo xubin ka tirsan ururka Wadani guddoomiyaha iyagu yimi aanu soo dhoweynayno. Aad baan ugu faraxsan.
Waxaa bisha 28 tahay ayaanu halkan isugu nimid soo dhoweynta guddoomiyaha ururka Wadani. Aana waxaa sidaad arkaysaanba ka soo qayb galay dad aad u fara badan.
Haddaba munaasabadan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo ololaha golaha deegaanka doorashada ee Somaliland ay bilaaban doonto November 28-keeda.
Wariyahayaga London Ibraahim Cumar Baafo. Deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa waxaa ka socda tallaal xoog leh oo xoolaha loo sameynayo. Tallaalkaasi waxaa ka qayb qaadanaya ciidamada gaarka ee deegaanka Soomaalida Liyu Booliiska loo yaqaano. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Axmed Kaabe.
Ciidamada Liyu Booliska ah ama ciidamada gaarka ah ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ka howlgala degmooyinka gobolka Jarar ayaa ka qayb qaadanaya ololihii ugu ballaarnaa ee daaweynta iyo xoolaha nool ee santarada iyo weliba goobaha ceelasha ay xooluhu isugu yimaadaan ee degmooyinka Gunagado, Awaare iyo degmada Dhagaxmadow oo ka wada tirsan gobolka Jarar ee deegaanka Soomaalida. Ciidamadan oo u xilsaaran arrimaha amniga ayaa haddana waxaa loo soo tababaray inay ka qayb qaataan howlaha horumarka, gaar ahaan xagga xanaanada xoolaha nool, waxaana ay gacan siinayaan dhaqaatiirta xoolaha ee degmooyinkan Gunagado, Awaare iyo degmada Dhagaxmadow, waxaana si wada jira u tallaalayaan kumanaan kun oo neef oo xoolo isugu jira geel, lo iyo weliba ari. Dhanka kalena, roobabkii ugu dambeeyey ee ka da'a deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmooyinkan gobolka Jarar, oo iyagu meelaha qaarkood u geystay jeexjeexyo iyo weliba waraaro, ay bilaabeen inay gacan ka geystaan sidii ay u aasi lahaayeen laagahan iyo weliba jeexjeexyadan, iyagoo gacan ka helaya qaar ka mid a qaybaha bulshada ay ka kooban tahay. Goobaha ugu waaweyn ay ka socdaan tallaalkan xoolaha nool iyo weliba daaweyntooda ayaa ah samooyinka ay xooluhu isugu yimaadaan. Waa kuwan qaar ka mid ah ciidamada Liyu Booliska ah ama booliska gaarka ee deegaanka Soomaalida oo ka warbixinaya howlaha horumarka ay ka qayb qaadanayaan.
Waad aragtaa hadda dabcan macnaha inaan siligadii iyo macnaha iyo tallaalkiiba gacanta ku haysto. Macnaha dadka waxaan aad ugu faraxsanahay, dadka shacabkaasay nagu faraxsan yihiin. Hadda adeegaan bixinayna aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Kiniinka soo bixinayna waa arkaysay, adhiga soo turqana waa arkaysay. Marka waxaan rabnaa hadda intaan kasii gudubno xoolaha inaan gudubno macnaha kuwa baadiya jooga, magaala kuwa ah intaan ka gudubno. Marka aad iyo aad baan si wanaagsan uga qayb qaadanna ka dhigantay. New Police waa macnaha ciidanka qaranka dalka, macnaha intay nabadgelyada meel saaran ee hadda horumar ku taagan weyn. Macnaha waad aragtaa dabcan hadda beeraha qodashadan ku jirraa weyn. Marka iminka waxaan leenahay dowlad deegaanka macnaha kaalinta aad baan u wanaajinaan leenahay.
Dhankoodana waa kuwan iyaguna qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmooyinka Awaare, Dhagaxmadow iyo Gunagado oo iyaguna warbaahinta uga warramaya gacansiinta ay ka heleen ciidamada deegaanka.
Waxaanu la kulannay ciidankayagii oo awa degmada nooga yimid oo xoolihii si toosa noogu daaweynaya oonu ka haysanno oo si fiicanaan u eega la daaweynaya.
Degmada Gunagadood baan ahay. Togii baa noo soo rogmaday, waanu fiicannahay. Ciidankanagu wuuna caawiyey, wax kasta wuu naga caawiyey. Ugu dambays dawadii xoolaha yuuna siiyey, isaga iyo xafiiska beeraha oo iskaashanhaya.
Waqtiyadii u dambeysay waxaa si wanaagsan isula jaanqaaday dadka xoolodhaqatada ah iyo ciidamada gaarka ah ee deegaanka Soomaalida markii ay arkeen in ay dadaal ugu jiraan sugidda amniga iyo weliba ka qaybgalka xagga horumarka ka socda deegaanka, iyagoo mar walba ka qayb qaadanaya xagga dhisidda wadooyinka iyo weliba xanaanada xoolaha nool. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Isla magaalada Jigjiga, cisbitaalka weyn ee ku yaala ee loo yaqaano Karamardha waxaa albaabada loo furay markii ugu horreysay sanadkii 1941-kii. Cisbitaalkaasi ayaa dhowaanahan haddaba waxaa lagu kordhiyey qaybo kale si markaasi uu u daboolo baahiyaha dhinaca caafimaadka ee deegaankaasi. Warbixinta kale waxaa inoo haya wariyahayaga Jigjiga, Cige Axmed Buux.
Cisbitaalka guud ee magaalada Jigjiga ee Karamardha ayaa sheegay in ay fureen qaybo cusub oo adeeg dheeraada siin doona bulshada ku nool magaalada Jigjiga. Cisbitaalka guud ee magaalada Jigjiga ee Karamardha oo ka kooban 17 qaybood oo adeegyo kala duwan siiya bulsho ka badan 1 milyan oo qof ayaa waqti xaadirkan lagu biiriyey qaybo cusub oo adeeg 24 saaca siin doona bulshada ku nool magaalada Jigjiga iyo guud ahaan bulshada deegaankaba. Mareeyaha guud ee cusbitaalka Karamardha, Dr Mukhtaar Yuusuf Muuse, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay ku soo kordhin doonto qaybahan cusbitaalka Karamardha ee magaalada Jigjiga.
Hosbitaalku wuxuu leeyahay qaybo fara badan oo kala duwan, ilaa 17 waaxood ilaa 18 waaxood ayuu leeyahay. Adeegyada uu bixiya dhammaan waxay ku salaysan yihiin standardiga looga baahan yahay hosbitaalada, iyadoo mar walba ujeedada hosbitaalku asaasan yahay in baahida bulshada wax ka qabto. Laakiin qeybtan aan soo kordhinay waxay ka turjumaysaa saacadihii dheeraadka ahaa ee aan shaqa jiri lahayn, ka baxsanan shaqooyinkii dowladdu ay nagula xisaabtamaysay, 8-dii saacadood ee qofka lagula xisaabtamayey dheeraad bay ka tahay. Waxaa jirta oo taa kasii duwan qeyb emergency. Qeybtaa iyadu mar walba way ka duwanta, waa emergency, waa free sidii ay ahaan jirta weyaan. Qof hadduu dhib soo gaadho, private wingina ma tegayo, meel kale lama maray, laakiin toos wuxuu adeegiisa uga helayaa Emergency uga helaya. Kan waxa weeyaan waa qofkii ikhtiyaarkiisa intuu private banaanka aad tegi lahaa, uu isku baari lahaa, lacag badanna ay kaga bixi lahayd, kan oo uga dhib yar ugana jaban buu heli karayaa. Maalqabeennada deegaanka ku nool waxaan u sheegayaa dhammaan qalabada dadku u baahan yihiin shaybaadhada oo kale, sida iminka CT scan waa mashiin dadka maalqabeenka gadan karayaan, waa mashiin hosbitaalka xitaa aanu ka siin karayna dhul intay keensadaan ay dhigtaan ay dadka ku baari karayaan. Waa wax bulshadeenu u baahan tahay. Qurba joogta waxaa jirta niman badan oo dhakhaatiira oo deegaanka u dhalatay oo wax garanaya, bulshadeeniina way u baahan yihiin. Waxaan weliba si gaar ugu boorinayaa inay yimaadaan, sababtu tahay hosbitaalkii weynaa referalka baa la furayaa, dhakhaatiir baan u baahannahay, aqoon baa loo baahan yahay in iyaguna ay ka faa'iidaystaan, ummaddana ay wax u qabtaan.
Cusbitaalka guud ee Karamardha oo la aasaasay sanadku markuu ahaa 1941-kii ayaa siiya adeeg kala duwan bulshada ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo deegaanka Oromiya ee xuduudda la leh deegaanka Soomaalida. Qaybahan cusub ee hadda la furay iyo iyaduna sii dardargelin doonta adeegyadii hadda ka hor uu bixin jiray cusbitaalka Karamardha ee magaalada Jigjiga. Ciga Axmed Buux, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Wararkii caalamiga ahaa ayaa weli inoo soo socda oo ay ka mid yihiin waddanka Suuriya magaalada labaad ee ugu weyn oo la sheegayo in dagaaladu ay gaadheen heer aan hore loo arag, iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo ka digaysa in dadka reer Suuriya ee ka baxsanaya dagaalada ka dhacaya waddankaasi ay tiradoodu sii kordhi doonto ilaa dabayaaqada sanadkan. Dowladda waddanka Iiraanna waxay sheegtay inay u babac dhigi doonto, ay iska caabiyi doonto wixii weerara ee kaga yimaada dhinaca waddanka Israa'iil, iyadoo Israa'iil ay sheegayso in Iiraan ay qarka ula saaran tahay inay samaysato hubka nucleerka. Qodobadaasi ayaa weli inoo soo socda, balse aan ku yaraha kano qadar yaroo kooban xayeysiisa.
Bulshadii Jabuutay, bagu noo yimiday bangi loo baahnaa, muddaba la naawilayey, baankii caanka ahaa Dahabshiil Bank International. Adeegyada casriga ah ee baanka cusub ee Dahabshiil Bank waxaa ka mid ah guichet automatique, kaararkii retrait-ga, e-bank, mobile bank iyo adeegyo cusub oo kalood u bogi doontid markaad timaadaan Dahabshiil Bank. Waxau ku yaalaan ku tilmaame Place du 27 Juin, Jabuuti. Telefonku waa 31 19 19 bank.
Nation Link. Nation Link waxay ugu bashaaranaysaa dadweynaha ku dhaqan wadamada Kenya, Uganda iyo South Africa inay la soo hadli karayaan eheladooda ku dhaqan dalka gudihiisa. Haddaba isticmaal wadamada Kenya iyo Uganda. Kenya, Orange Network waxaad kula soo hadli karaysaa 19 shilin iyo 90 senti waa halkii daqiiqo. Uganda waxaad kula soo hadli karaysaa qiimaha bundle-ka 660 shilin iyo qiimaha caadiga oo 750 shilin halkii daqiiqo. South Africa waxaad kula soo hadli karaysaa gudaha dalka 2 rand oo keliya halkii daqiiqo adoo isticmaalaya Hello Mobile.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Maxamed. Shil baa igu dhacay, waxaan u imid kooxda Barsjiid, way caawiyeen, gaari bay i siiyeen, marka xaqiygina way ii soo dhiciyeen. Marka waxaan in la talin lahaa dadkii shil ku dhaco waa inaa la soo xiriirtaan kooxda Barsjiid. Asalaamu calaykum.
Subax wanaagsan.
Wanaagsan. Inaan ilmihii ka soo gaaro lacag xawilaada inaan tago wayna igu fog tahay. Ma aqaan waxaan sameey maanta, si xun meel xun bay iga maraysaa.
Xawilaadda online kuma dirsatid miya?
Online maxaa la dhahaa?
Internet makuu yaalaa?
Haa.
Waxaa jira xawaalad la yiraahdo Sahal. Akoon baad ka furanaysaa, kadibna online baad ku dirsan kartaa.
Warba adaa ii haayo, weli allo ii yaalaa internet, kaala iisoo fariiso.
Sahal, sahal.
Bas hadda waa baxda lacagtii.
Haa, lacagtaada waa Waa dirmatay.
Saa baa lagu qaatay. Allah ilaahu fiicana, maasha Allah.
Sahal.
Bishaaro, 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 bulshoy, adinkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga, oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday xawaalada Ladan Express?
Jira dowladda madaxweyne Bashaar Al Asad ee wadanka Suuriya ayaa waxa ay sheegeen in dagaalada ka dhacaya magaalada loo yaqaano Aleppo, oo ah magaalada labaad ee wadanka Suuriya, iminka inay gaareen dagaaladaasi heerkii lagu kala baxayay. Dadka degan magaaladaasi iyo dadka u dhaqdhaqaaqaya ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalada halkaasi ka dhacaya ay gaareen heer aan wejigooda oo kale hore loo arkin, waxaana ay sheegeen in qolyaha dagaalada wada ay markaasi weerarada ku ekaynayaan dhismayaasha dowladda iyo goobaha fadhiisimada u ah ciidamada dowladda. Dagaalka halkaasi ka socda ayaa waxaa la sheegayaa iminka inuu ku baahay xaafado amaba degmooyin iyagu hore u nabdoonaa. Maalintii Khamiistii ee shalay ahayd ayaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaana waxa ay sheegtay in dadka reer Suuriya ee u baxsanaya wadamada kale ee gobolkaasi ay gaari doonaan ilaa 700,000 oo qof marka la gaaro dabayaaqada sanadkan. Ilaa nus milyan qof ayaa iminka la rumaysan yahay inay u tallaabeen wadamada Turkiga iyo Urdun iyo Lubnaan iyo weliba dalka Ciraaq, iyadoo laakiin 294,000 oo qof oo reer Suuriya ay iminka u diiwaan gashan yihiin Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Dowladda waddanka Iiraanna waxa ay sheegtay inay u babac dhigi doonto, ay iska celin doonto wixii weeraraa ee kaga yimaada dhinaca dalka Israa'iil. Hadalkaasi ayaa waxa uu ka dambeeyey markii ra-iisul wasaaraha waddanka Israel Benjamin Netanyahu oo ka hadlayey fadhiga hogaamiyeyaasha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo ka socday magaalada New York uu sheegay in Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysata, waa sida hadalka uu dhigay, ay ka baaqsatay in dalka Iiraan ay ka joojiso in ay hantaan oo ay gacanta ku dhigaan hubka nucleerka. Mr Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in wakhtigu uu gabaabsi ku yahay sidii Iiraan la isaga hortaagi lahaa in markaasi ay tayada xoojiyaan macdanta uraniumta loo yaqaano oo ay ka sameeyaan hubka nucleerka. Isagoo taasi ka jawaabayay ayaa ku-xigeenka danjiraha Iiraan u jooga Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxa uu sheegay waddankiisa xooggiisa iyo cududiisu inay gaadhsiisan tahay in ay iska caabiyaan wixii weerara ee kaga yimaada dhinaca waddanka Israa'iil. Daawadayaal, warkii caalamku oo idinkala socoteen telefishanka Universal oo idinka soo baahinayay stuudiyaha magaalada London oo aan idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriyi, intaasi ayuu ku dhan yahay. Aniga iyo asxaabtayda warkaygala shaqaysayba waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.